Helayno baaba iyo dadkaasoo dhan u qaxinayno, dagaalkaasoo dhan aan u galayno, waxaa actual meesha yaalla noo sharax bal. Mashaariic baa taala, dowlad tanka weyn baa jirta, amniga miyay qaban kartaa? Airporta la sameyn Somaliland, bal qodob ay kaga fiican tahay noo sheeg. Waayo qofku mar walba dee dabciga biniaadamkay ka mid tahay inuu qofku mar walba wax kororsado, ilaa halkaaga joogi maysid, nolol bay dadku rabaan. Wuu ka jawaabi karay. Waxay noqotay anigu aan noolaado idinkuna baabaa. Berigaa waa laga diiday marka. Oo sidaas tii markii laga diiday ayuu fajidan imika wadana waanu fahansannahay annagu, ayuu tanna soo laagay. Somaliland waa la siyaasadaynayaa, marba dhinac baa loo dhigayaa, marba qaabayna dadku fahmi karin baa loo dhigayaa, marba meel yaroo lagaa yar liitaa lasoo dhigayaa. Wuxuu soo dhigaba waanu la fahansannahay. Dowladdu hadday nala fahanto sidii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal noola fahmayna, waanu ku filanna oo waanu ka saaraynaa wadanka annagoo soreeye Somaliland. Hadday ka maarantana, wallaahi anigu waxaan qabaa on ku kalsoonahay waanu ku filanna. Waayo nimankan iminka anagu buunbuuninaysaanee wadanka iyo ciidanka iyo nabadgelyada iyo wax walba haysta, dee cuqaashoodii ay leeyihiin xeerkay keenayaan ee gandaha u ah ee 44-kan nina ee shalayna Saylac intay yimaadeen dixda kusoo bandhigayey xeerka, magaalada Saylac bay noogu soo geli kari waayeen annagoo iska dadku iska hubaanu wadan la hadlayo uun. Dee Saylac mana iman karaan iyagoo ciidan wada mooyaan. Xaqiiqa waanu sognahay.
Way, su'aal baan ku weydiinaya.
Annaga waxuna ma kala qarsoona. Marka dee waddanka nala difaaca ama ka hadha dee, ama in badan oo inaga midi dee siday doontaba ha tidhaahdee qorsho kale ha wadato. Marka waan iga tegay anigu.
Su-aashii nogamaa jawaabin. Adigu Xamar ma ka madax bannaan tahay?
Waaryaa cadow jabiye.
Ma aniga shakhsiyan baad sheegaysaa mise Suldaan Wabar?
Waxaan ka hadlayaa dad baa jira hadlaya oo leh laftooda Xamar baa gacan kule reerka Samaroon, ama qof ha noqdo ama Wabar ha noqdo ama cid kale ha noqdo, meesha waxbaa ka jira qaar.
Dee Xamar dhammaan Magaalada Muqdisho dhammaantiin reer Somaliland beelaha degan oo dhani
Runbaa beenba? No, kama hadlayo Muqdisho, waxaa Boorame, no, Boorame.
banaanay waa been.
Suuqa ku Jabiyo wuu kuu sheegay.
Samaroon dad ah.
Dee waa been.
Dhinac waa la adeegsanaya.
Xamar kama madax banaani. Waari dhegeyso, waxaa jira cid annaga naga mida oo Xamar joogtaa jirta, cid raasha, weliba raasha Xisaaq baa nagaga badan baa naga Xamaroo joogo, ra'iisul wasaare ku-xigeenna ko baarlamaankana nagaga badan.
Kaadiya mar
Dee kuwaasiba
War may adigaagan Maxamed ee hadlayaaba eeg.
Kacdoonka Boorama dad Samaroon oo ay adeegsanayso dowladda Xasan Sheekh.
Gowdhade Ciise wuu joogaayo matalaad buu Laakiin waxa waxyaabaha la isku hayo waxa weeye Xamar tegaya, Xamar ma tegaya ma wadanka.
Dee taa maxaynu
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar baad arkaysay. Wadanka Somaliland Gadabuursiga jooga si guud ama Samaroonka jooga waar waa reer Somaliland. Yaan laga qaadin xabaddaa yar ee hadday cadhoodaan ama dalkooga ama meelaha xasaasiga ee lama taabtaanka ah marka laga taabto cadhada yar ee kasoo booda Xamar bay u socdaan, yaan laga qaadin. Wadanka annagaa dhisanay. Anu waxaan aaminsannahay markaan anigu reer Boorama ahay ama beeshayda aan ka hadlo, afarta gobol, afarta degme gobolka Awdalba degan, inay Somaliland cid reesha Xisaaq laf Garxajiska aan anigu aaminsanahay inaan uga lex jeclaba. Soo iminka inama maamulaan, waxaanu aaminsanahay inaan anagu ka reer Somaliland dirsana. Waayo shalay iyagu Xamarna way nagu dareen, maantana wadanka maamulkooga halkay wadaan adiga arkay. Marka reer Somaliland si guud annagaa cid walba uga
Aad iyo aad inaad waa runtaa ku socon.
Waan dhameeyey walaal.
Waa mahadsantahay kaargubasiis inaad
Adiguna tegin.
Meeshan Saylac waxaa loo raadinayaa ceelal.
Waar salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waar war kalaa jira oo maba ogidinba wararka jira malaaye.
Yar raalli ah.
Raalli ahaada, ma ku socdaa?
Maya, in yar baan ku darsanaya intaanu Maxamedna tegin, adoo raalli ah, one second una sii. Waxa weeyaan cadow jabiyow, waxaan rabaa inaan ka daba tago arrintii aad weydiisay Maxamed. Horta arrin baa ina haysataa. Horta qofkeenna xun ee Xamar taga iyo inteenna xun ee Xamar doonaysa iyaynaan reer reer u qaybinin. Waa haddaynu qaybsanada waa inaynu wada qaybsanaynu guud ahaan Somaliland oo dhan u qaybsano. Eeg hadda.
Horta anigu Xamarba kama hadal.
Waan ogahay walaal Cabdi.
Waxaan ka hadlay war Awdal State, anu Albaxar shakhsiyan farasuqaana magaala deganaa jira.
Dee markaa Baxar
War Awdal State iyo gruubka Awdal State reer Boorama ma ka madax bannaantiin oo Somaliland ma wada aaminsantiin? Anu saasaan ujeedaa, Xamar baanu kama hadlay.
Way ku dhex jiraan.
Okay.
Way ku dhex jiraan in la adeegsanayo Boorama jooga.
Annaga
Badidooda baashoodu way aaminsan Somaliland.
Idinkoo raalli ah.
Anigoo waxaan anu odhan lahaa reer muxuu
Muudkeera kala gala, muudkeera kala gala.
Anaa raba inuu intaanu Maxamedna tegin. Horta Samaroon wii noo micneeyey, muxuu ahaa, Cadow Jabiyow in ay
Marka inaad inankaa kala sii kaargo.
Maya, waan siin doonaa, sug. Inay ka madax bannaan yihiin aadna way noogu caddeeyeen, laakiin markay wax dhacaan Samaroonka iyo inaan ku didinin waxaad tihiin Awdal State. Awdal State ninkii ahaa iyo sidii Caara ninkii buurta tegey, cid waliba reer waliba way leeyihiin. Marka aynu ogaano Somalilandta saxda ah. Odayaasha nustambeedka ahe markii ay Daarood arrinta soo wadeen, ay karkarinayeenay rabeen inay Boorama ka dhex tiraan, ay Jigjiga kasoo galaan, nimankiis hortaagay weli way joogaan Boorama. Boorama mar walbana waxay ku afar qof oo hadlaya amba inta yare qayliyeysaa yaynaan muxuu ahaa ku jaafaynin muxuu ahaa Samaroon. Samaroon caawa Maxamed wax badan buu inooga micneeyey. De haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahayna yaynaan had iyo jeer hor cararin wixii dhacaya. Siduu u sheegaya Cadow Jabiyo aad u sheegaysay, walaalo, qofka reer Somaliland ayaa had iyo jeer ka mudan qofka kule maba aaminsaniba. Imika dadka xitaa kasoo hadlayaan, dadka Ciise waxay leeyihiin maba aaminsanin muxuu ahaa Somaliland. Dee qofkan Somaliland aaminsanay siduu markaa haddana uu ugu yeelanayaa itaal? Sideed se adigu u siin kartaa, muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, aad garab u siin kartaa reer Somaliland? Oo runta aynu isku sheegno, waynu leenahay kuwa Xamar la shaqaysta, waynu cid reer waliba uu leeyahay in Xamar la shaqaysata, reer waliba uu leeyahay in dhibaato ku wada wadanka, laakiin inteena kale waa inaynu isku muxuu ahaa tiirsanno, waa inaynu wadanka dhan kaliya uga soo wada jeedsanno, waa inaynaan u fiirsan waxyaabaha yaryar, hadday dhalinyaro yihiin iyo hadduu qof qaldan yahay iyo hadduu qof laynagu soo dhex tuurayba uu yahay. Qofkaa waa inaynu gooni isaga qabanno, waa inaynaan qabiil u yeelin. Ku soco, muxuu ahaa,
Aan kugu dare.
Asalaamu calaykum.
Dad xitaa xilal haya way ku haysaa gacanta Xamar oo kicinta wada.
Waar ma hadasha markaad Madhadisi waa maxay horta?
Marka Intaan waan ku dareeraala waad wadane. Ta kalena jaamacada jira, markaa waxaa jira dad badan oo Daarood iyo qadaadweyn oo ka dhigta Boorama markay wax dhacaan raacinaya.
Waar jaamacadii waxaaba way dhaaftantay maanta, maaha sheekadu iyo qof iska soo dhigay iyo waxaasi way dhaaftay.
Anaa ku
Horta waa idin salaamayaa.
Waanu kaa
Haa, niman waxbaa jira oo de ma garanaysaa, milil guudkii lama dhayo baa la yidhi. Arrinkani waa arrin wax weyn baa Sabaroontu, qolada Sabaroon markaan eego, ma garanaysaa, 90% ama 85 aad way wanaagsanaayihiin, wanaag badanna uu ku jiraa, laakiin waxbaa lagu soo dhex tuuray iminka, waxbaa lagu soo dhex tuuray arrinkan. Saylac iyo maaha layskuma hayo, dee Saylac layskuma hayo, reeru waa wada deganaayeno dee labada reer oo dee magarata reer Somaliland oo wanaagsan oo gobob ay ahaayeen, dhawaaqooda iyo dhiiladooda midna maynaan maqlayn. Ma Saylac waad eegtayoo hal guri kama taagno oo cusub oo ma garanaysaa meel ma garanaysaa dee laga shaqeeyo, labada qolo midna kamay shaqayn, ma garata. Arrinkani waa arrin meel kale u ka yimi, maaha arrinku sida aad moodeysaan. 13 nin baanu nahay buu shalay, nin 12 nin baanu nahay buu lahaa, Xamar buu joogay. An Ciise iyo Sabarooba waanu wada soconnaa. Arrinkaasi waa arrin dhaba. Wabarna waynu arkayni, half million, 1 million baa lasoo siiyey.
Ciisay ahaayeen oo waxay
Waan arkaya, waa nala socdaan buu yidhi, ma garatay? Wabarre xaggan uu marayay oo waynu arkayni. Arrinkaasi isno easy maaha, arrin fudud oo aynu maanta fudaydsan karno. Qolada Sabaroon, qoladan dee Ciise ee buugga wadata, buuggaasi waxba ka socon maayaan oo buug soconaya maaha, oo buug aynaan ogeynba meel laga soo, waa buug ma garanaysaa, buuggan Ismaaciil Cumar Geelaa dabada ka soo riixayay. Sheekaduna dee ilka abeese gunka xidhiidhsan baa la yidhi. Taa Xamar iyo taa Jabuutiba way iska xidhan yihiin. Meesha wax kalaa laga maleegaya, sida waxyaalo badan markaan eegay ee rororobey dhinacyo badan ka eegay, arrimuhu ma wanaagsana iminka oo qoladii dee Sabarloo qudhowda dee si kalay oo ma garanaysa arrinkii ay wax loo wadaa. Meesha waxaa wax kala dhinac dhinac waa laga wada socdaa, labada qoloba dhinac bay ka wada socdaan. Run baan idiin sheegaya, wallahi way ka wada socdaan iyo bilaahi. Anaa degan dee Boor ma degan, ma garata? Anaa Boor ma degan, ma garatay? Labada qoloba dhinac bay ka wada socdaan oo xogogaala oo wax badan oo u badan dee u fiirsaday oo eegay arrimuhu halkay ka, ma garatay? Marka waa meel un dee intii nabadgelyadii iyo nabadgelyada badan waa ku hodaabaa la yidhi, nabadii iyo ma garanaysaa iyo dee weyno waxaad moodaa Somaliland inay uga dareen oo dee ma garatay meelo kale laynaga soo hodinaya oo layna wax lagaga soo tuuray dadkii. Markaa niman yow, waxba ha odhanina qola, ma garanaysaa, wax buuggan haddii xitaa la laalo.
Oo marka iminka waa la laalaya, ma soconayo buuggani, ma garata? Oo buug Xamar iyo dee magarata dhul laga soo iyo Etoobiya laga soo maamulay buu ahaa, oo kuma socon karo Somaliland. Markaa nimanyo, waa inaynu magaranaysaa, waa in magaranaysaa oo dadka yaan la dhibaatayn, oo dadka masaakiinta, dadka caloosha wanaagsan ee qalbiga wanaagsan leh yaan la dhibin, oo yaan magaalooyinka la rogin. Dhibaataa socota, ma garatay? Aroorta 7da, 9ka subaxnimo, 8:30ka mudaharaad baa Boorma lagaga dhawaaqayo wadarkiisii haddeerto, ma garatay? Markaa nimanyow, ma aha wax fudud, ma garatay? Ilka abeesa gun ka xidhiidhsan ma aha wax, ma garanaysaa, aynu halkan caawa ku falanqayn karno. Waa arrin inaga dheer, waxaana inaga weyn xagga samada laga qoray. Nimanyow, wax badan baa jira, arrimo badan baa jira oo aan halkan laga sheegi karayn caawa. Ee ku socda, aad loo idiin salaamaya, ee ku socda.
Ninkaas calooshu ka hadlaya. Bal caabo, soo dhawow, maxaa cusub?
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Dee niyo anigu wax cusub ma arkee, horta shaqaaqooyinka ama istiidooyinku way dhacaan. Marka dee anigu meesha u saaraysaanba u saari maayo. Waddanka xukuumad baa ka mas-uula, dowlad baa joogta. Dowladdeennu haddii meel wax lagu qabanayo iyo haddii bandhig la samaynayo iyo haddii wax lagu qabanayo, mas-uuliyadda koowaad yaday saaranta. Reero le aniguna halkana wax ku qabsanaya, aniguna waan kuu diiday ma jiraan ilaah. Soo waxaad garateen ma? Haddii siyaasad dibadda laga keenay ay tahay oo wax meesha ku horlaaban yihiin, xukuumaddu waa inay shaqaysaa sirdoonkeed, waa inay shaqeeyaan hay-adaheed, waa inay shaqeeyaan barasaabadeed iyo dadkii mas-uuliyiintaha jooga, oo ay ka hortagaan haddii wax qaranka iyo dadkaba dhibaato ku ah oo nabadgelyo keenaya ka hor waa inay ka shaqeeyaan. Maaha marka wax dhacaan oo ama dadku buuqaan in marka ay balasbalasleeyaan, dee maaha. Marka anigu eedda waxaan saaraya meesha dad rasaas isu haystaana ma jirin, dad kale oo soo duulay oo fara badan aynu aragnay ama ciidan soo galayna ma jirin. Xukuumaddu waxay ahayd waxaan haddii siyaasaday ka dambayso in sirdoonkeedu shaqeeyo oo ay ka hor tagto, oo waxaan intaanu dhicin ama aan la soo gelin oo dadka aan lagu khalkhalgelin, dee dabadda lagu baabi'iyo oo la qabto markiiba. Haddana amniga wayna gacanta ku wada qabataa xukuumaddu. Markay ku qabatana meesha waxa ka jira waynay dadka u sheegtaa. Haddii kale dee waxaan u arkayaa anigu si kalaan u dhigayaabo, waxay noqonaysaa in madaxweynuhu markuu Jabuuti taga kula soo heshiiyey meesha buugga lagu soo bandhiga, dee marka dambena si kale la noqotay oo layidhi foodada samee, iminkana u helayso, maxaa la yidhaahdaa, cudurdaar ay u helayso. Dee saas haddii saa ka wada dee aad noo sheegto iyadu. Haddii kale wayna shaqeeyaan hay-adaheedi amniga oo sirdoonka lahaa. Waa maxay waxbaa halkan laga soo wadaa iyo waxbaa maxay qabanayaan ee ka shaqeeyaan? Haddii hurudo dee harku ka rogbaday dadka u sheegto hataa dadku dayacayn. Marka ka waan ka baxay maadariya.
Way war caabo, horta aad iyo aad baad u fiican tahay, waa run. Anigu waxaan qabaa xataa iminka dowladdu ma joojinayso arrinkan, dowladda dabada ka riixaysa, sababtu tahay mudaharaadka lagaga dhawaaqayay dhul badan oo ka mid a gobolka Awdal caawa ee berito hore 8 ama 7da lagu ballamay, kaliya wuxuu ku joogsanaya eeg wixii horeba marka laga yimaado, kaliya wuxuu isku taagayaa haddii ay dowladdu iminka tiraahdo war kol haddii buuggii laga hor xeerkii halkaa in lagu qabto laga hor yimid, waxa weeyaan waa xeerkaa waanu ka joojin halkaa in lagu qabto, ama meel Ciise uu gaar u leeyahay lagu qabto, ama Soomaaliya caasimadda Hargeysaba ha lala yimaado. Haddii go-aankaa soo jeediyaan berito hore laskuma soo baxeen, waa la arki lahaa qofka qaladka wada. Anigu waxaan leeyahay xukuumadda arrinka wada oo dabada ka riixaysa soona qaadatay qolo badan.
Dadka la caburay war inaad hortaan maxaa u kala hadashaa inaad war heedhe dee runta la isku sheegay inaad reer Somaliland runta isku sheegay inaad
Dee maa yarsu dee yarsu waa hadal Xasan oo isug. Marka waxa weeye in adeer xukuumadda arrinkan wadata ee qolo Ciise aan isku nimidna kolkaan anigo xeerkiinan wuxuu sheegayaa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Jabuuti, Somaliland meel kaga qoran tahay ma arag, maxaa ka siiya? Waxay yidhaahdeen de xeerkaygan Somaliland taba waa ka horreeyo Soomaaliya iyo Jabuuti, saddexdaasun baa ku qeexan uu sheegayaa, oo de Somaliland ba waqtigaa ma jirin bay leeyihiin. Marka waxa weeye maadaama berigii dhoweyd Muuse iyo halkaa arrimo dhex maray.
Ma Soomaaliya jirtay markii leeyihi waanu samaysanay xeerka? Soomaaliya iyo Jabuuti toona ma jirin.
Iminka saddexdan ba caabi waad arki doontaa, saddexdaas baa ku qoran Soomaali.
Eeg, taasi noqon mayso marmarsiiyo. Soomaaliya iyo Jabuuti toona ma jirin marka ay xeerka samaysteen sida ku qorantay.
War meena imika waxaa ku qoran imika beesha Ciise ee xeerkani
Haddii saa loo dhigaba, Somaliland way jirtay oo markaa waxaan kuuri waxay ahayd British Somaliland bay ahayd. Jabuutina Faransiiskaa joogay, halkaana Talyaani baa joogay oo way jirtay markii xeerka samaysteen. Waayo ugaaskoodii hore waa tan lagu caleema saaray, Ingiriis baa joogay. Maxaa lagu idhahdaa, Sayla kii yaraa imika maalintii dhaweyd mooye. Marka meesha waxbaa ku xukuumaddani weyne kaleer ka dhigtaa.
Iminka horta mee kama dhig eeg mee caabi waan kaaga soo baxaya. Caabiyo kama dhigayso inaad kama dhigayso xukuumadda wadamada ka riixso, waana aad arki doontaa anigu sidaan u arko ra'yigayga sababtu tahay.
Abal aan hadalnayn mana hadal marka hore.
Bal ha yar sugdee inaad waad hadlayaa intaa kaga baxay. Haddii imika Wixii shalay iyo wixii maanta dhacay kolka layskaga yimaado, mudaharaadka berri toole wuxuu isku taagayaa keliya caabiyo aqli baynu leenahay.
Markiiba hadlaysaa.
Xeerkii arrinkii waanu joojinay halkaa ka socday. Haddii xukuumaddu kaliya tiraada intay soo taagto TV-ga, dee berri toole ninka wax loo wado shacabkuna waa arki lahaa, dowladduna waa arki lahaa, inaguna waynu arki lahayn. Dee dowladdana waan ka tuhun bixi lahayn. Iyadiibaa aamusan markaa arrinkan iyadaa riixaysa. Ree Awdalna waxay dareemeen inay caawa tirsanayaan in iyagana gacanta lahayo kuwa kalena gacanta loo sii daayey iyay tirsanayaan. Markaa inuu arrinkii sii limlaamo oo lasii kaco bay noqonaysaa ku socdaa.
Mee waa laga saaray. Eeg, arrinko xaggan baa saa loo dhigaya. Anigu marka dhegeysta ciidamadii kuwii kale xitaa dhinaca kale ka hadlaya ka baxaa lagu yiri waa laga saaray, uma joogaan meesha dhammaantood, maxaa ku yaraa tiktoorada ah. Marka arrintu meesha waxay taallaa inankaasaa siniya raalle iga ahaado. Xukuumaddu wayna kaleer ka dhigtaa. Haddii marmarsiiyo u doonaysana dee waa macno kale oo iyadoo hawshan waxaan kule wax kale ka wado. Haddii kale ka dhegaysan mayno, halkana laysoo taagiyo, halkan uu ekaayo kanoo sidan ah ku soco inaad.
Horta labada dhinac waa lagu yiri ka baxa, buuggina waa la joojiyey, waayo qaar Talyaana way hadleen, ma garatay? Horta inaga maxaa inoo xala? Nabadda belay, nabadda wax ka wanaagsan ma jirto, waa lagu caanamaalay. Haddaynu dab ku dhijino tan inaadeer cadow badan baa Somaliland jira, meel walba waa naga soo eegaya. Dee dab ma ku dhijinaa ma nidhaahdo odayga macala xagga yaagama ku rog. Somaliland waxaa la doonayaa inaadeer inaa tabtiir noqoto, tabtiir tarbiib waxa loo dhaqaajiya inaadeer. Haddaynu nidhaahno wax walba xoog waa lagu joojinayaayo lagu camaano qaymo noqonayso. Iminka heer Boorama waxay kuna iyagu xeerka halkaa lagu dhigayo, anaguna mudaharaadayna. Meeshan aan wax kalaa kusii jira buugganba maaha, arrintu way ka weynta buugganiyo. Walunaa nimankaa Samaroon laftigoogu inaadeer fidmay wadaan annagaa iminka leh oo wallaahi yaan ku ma garatay?
Mulidow inaad adaa ku haystay anigu, mulidow adaa ku haystay anigu maan arag dee kolley clipkaasi.
Waad dhegeysateen, runta la isku sheegay.
Reer hadlaya ninka barasaabka bay haystaa.
Warnaa Boorama wax badan baa ka jira, warbaad u haysanaa inaad Dowladduna way ogtahay.
Maye, ninka barasaabka hadalku may maqlaysaa?
Dowladduna way ogtahay.
Ninka barasaabka muxuu yidhi? Ninka barasaabka ay haystaa.
Waa ninkan hadlaya, waa Dhulbaante naga tuuranayo, waa Dhulbaante soo niqaab soo xidhay. Dhegeysta.
Ha tuurina daaya wiilku.
Waa Dhulbaanto, waxaan jirin buu buunbuurinayaa xidh warasaa ku dhegeysta horta.
War waad garatay, Falastiini xun buu ahaa, ku soco.
Ha ha haya, ninku haddaad aragto hadda waxaan ku iri waa shararka laysu soo xidhanayaa meeshani, war ma haysaane. Niyow reer Boorama, waxaan ku iri caabow, haddaad Boorama tagtay, dhismaha ka socda iyo dabaqyada ka socda, Ilaaha weyna waxaad ka yaabba ku keeni. Jaamacadaha, hudheela waaweyn oon Hargeysaba ka dhisnayn bay ka dhisayaan. Markaa nimankaasi wadankooda way maalgashadeenoo fooda inay marnaba ka dhigaan taa waxaan ku iri ha ka yaabin. Qodobka labaad, inaadeer waad ogtay Muqdisho maxaa yaalla, caabiyo?
Inaadeer haaye.
Muqdisho maxaa yaalla?
Marka qaarkood Inaad libaaxow libaaxow dhegeyso.
Imaka waad aragtaayo. Aan ku dhameeyo Aan dhameeyo inaad
Libaaxow dhegeyso, horumarka iyo wanaagga la sameeyey ee dadka reer Somaliland ay sameeyeen iyo dhaqaalihii geliyeen, in yar baa jirta ama shakhsiyaad baa jira meeshuu doonaha ka soo jeeda cadow ku ah ama dhibaato ku ah oo fidmo sameeya. Waad fahanteen soo maaha? Marka waa in laga hortagaa fidmada saan dadka kalena uga hadligmin.
Ilaahba imika waad ogtahay imaka caabiyow, Hargeysa intii ay ka dhacayeen dhibaatooyinku, Hargeysa weli ma maqasho? Weli Boorama dil baa ka dhacay? Weli ma maqasho qof baa lagu dhaawacay? Weli ma maqasho qof baa? Nimankan iyagaa nabadooda ilaashanaya, iyagaa nabadda kaa jecel, iyagaa waxaan ku ihi horumar iyo nimankani horey u socdaan. Ma garta? Haddii Boorama lasoo dhex galo ama ay fidmo wadaan, dee habeen walba qofba wax lagu waxyeeleen lahaa oo waxaad maqli lahayd hebel baa la dhaca maantana. Waxaas kama shaqeeyaan Boorama, ma garata? Xeerka yarna
Inaadan hadday wax u inaadan xitaa hadday wax u jeedaan mudaharaadka aanay waxba ku dhicin, ka waran?
Maya. Mudaharaadka niman iska hadlay.
Een Mee waxaan ka wadaa mudaharaadka aanay xabadi ku dhicin, een la isku dilin, een meel la jajabin. Eeg, dad wanaagsan ba waxaa samayn karaa. Eeg reer galbeedku.
Dee Absolutely, haa.
Haa, xaggaa wax ka eeg.
Imanka mudaharaadkii Burco ka dhacay iyo dee kan imanka lagu leeyahay isuma dhowaa.
Waddan baa la Ummaddan baa la baabi'iyey. Marka hadda reer galbeedna xagga reer bariga waan kaga fiicannay mudaharaadada.
Shaqo iskuma laha, haa. Harmiyaad waalatay, haa. Shimbiri shimbir baa kudhi, ma hardiyin baa kudhi, wala iscaayuunoo gambadhaa laisku soo fadhiistay, bes waa la kala dareeray. Marka in adeer, Somaliland dowlad la aqoonsayay maaha. Haddaad aragtaan dad buunbuuninayo haya dagaal baa dhacaya, waa caynka, waa badhadha, dadkaasi waxay rabaan inay wax buunbuuniyaan. Ay dee waxaan ku yidhi Somaliland horumarkeeda ma ogola. Marka in adeer, Somaliland waa nabad. Wax imankana Saylac iyo agaarkii oo dhan baa ciidankii qarankaa jooga, dadkiina waa la kala diray, magaalada kala gala baa la yidhi. Wax dhiba iyo wax allaale wax ka jiraana ma jiraan. Reer Booramana waa niman muwaadiniina, Saylacna iyagaale, Booramana iyagaale, Dilana iyagaaloo nimanku nabad bay ayay rabaan, ma garanaysaa? Marka inaad dadkan aflagaadeynaya Boorame waxbaa laga wadaayo badhadhag iyo dadkaasi niyo waxaan ku iri maaha dad, waa dad shaar kale soo xidhay. Marka niman kale Ciisena xeerkooda Jabuuti bay la qabanayaan, waxay la qabanayaan maxay magaalada yaraday degi jireen Laasgeel, maxaashi waxaan ka wadaa Laasgaal iyo dhulkaas.
Xeerka Jabuuti lagama ogole, mar horaa laga diiday.
Halkana lagama ogola in adeer, ma garat? Halkana lagama ogole, diri dhaba la aadan dhe, ma garat? Markaa Somaliland waa amni, nabad baa ka jirta, kala dambeyn baa ka jirta, ciidankeediyo waxeedu way wada shaqaynayaan. Dee markaa nimankaa Booramana Somaliland iyagaa loo aasaasay oo dee niman looga baqayo maaha. Ninka imanka Seylacna ka baarlamaanka ay haysteen, ninka haystaana waaba nin Maxamed Case ah oo isagaaba imanka tiyareedee shalay tole ka dhex hadlaysay wixii oo dhan ba isagaa yidhi ka baxa magaalada, haddii kale waxaad saarayaa shabaqle.
Anigu waxaan idin weydiiyey, libaaxa, waxaan idin weydiiyey ninkan bara saabka ka ah ay leeyihiin waxbuu yidhi ee odayaashii dadka hadlayaaba kusoo lad qabsanaya, ninkan muxuu yidhi? Anigu waan waayay kiliibkaas.
Waa nin Ciisaha ninku.
Ma kiliibkii 2020kii maruu hadlayay oo meel ka hadlayabaa iminka dadka cusayb looga dhigaya?
Maya, makuu sheegaa midda anigu?
Waxba isdhex yaacinaya.
Bal Maxamedow noo sheeg inaade.
Ninkaas wuu caddaystayba in adeer warkiisu uu cadiyeyba, af qabiil buu ku hadlayo, maydaan dhegaysanba ninka.
Ama kuwaasi
Mar walba uu hadlo waxa toos buu maaragtay afkiisa qabiil ugu hadlaya.
Inaade Kiliibkaasi dee anigu 2020kii bay ahayd, beri horaan
Kalsooni.
Kuwaas waa kuwii hore. Waxaa kuu sheegayaa xogtii Saylac maalintii dhaweydee layskugu tegey. Maalin in odayaashu intaanay soo gelin, barasaabku wuxuu la shiray dhalinyartiibuu la shiray. Markii uu la shiray, waan isxaal wareysanaynaa buu lahaa. Marka waxyaabaha lagu diiday waxaa ka mid a wuxuu si cad oo badheedha, miidiyahana waad ka arki kartaa, uu yidhi: "Waxaan idinla shirayaa anigoo shaarkii dowladda halkaa dhigtay oo caaqil reereeda ayaynu ka wada hadlaynaa arrinta aad ka kacsan tihiine buugga Ciisaa." Marka meesha laga qaniinay dee wixii calooshiisa ku jira unbuu soo fasaqay, laakiin ereyga si toosa ayuu yidhi, clipkana waad ka arki kartaa. Waarkaa waxaa lala xidhiidhiyey dhacdooyinkii.
Ma dhalinyaradiisuu ku dejinayay oo si gaara ula hadlayay oo lahaa
Horta dejinta marka walaalo, mas-uul dowladeed oo bara saaba oo amniga gobolka ka caama, magaca uu ku hadlayaay maaha magac reer maaha, waa inuu noqdaa magacii iyo afkii dowladda isagoo ku hadlaya. Inuu halkaa hoos uga soo dhaadhaca ma ahan mas-uulka dowladda ee weliba heer barasaab jooga ee amniga qaabilsan, waayo ummadoo dhan waa u dhex weeya. Laakiin markuu ninku yidhaahdo isagoo halkaa joogo ku laba shaadhleeyo, marna ku yidhaahdo afkii reerku shaadhkii baan dhiganayaa, dee iminkana waa kii lahaa amar dowladeed baa soo baxo, dadka waa la saaraya. Dee markaa adigu kee tahay? Ma macaaqil baa tahay?
May weliba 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 caabiyo ku darso kiliibka hadda waan daawaday moogta.
Reerado kugu
Kiliibka hadduu ninku dee daacadka yahay, intuu meel cadaanisa soo taaga buu caadi TV-ga uga hadlaa. Waa la soo qarxiyeeyo meel madoobay iska haydo.
War haayo in adeer, waxaa jira, anigu ma rumaysta, ma ogtahay, oo kiliibo hore waxbaa laysku soo qabtaa, waxbaa dadka lagu kiciyaa markii mucaaradka la ha
May kan Saylac
ha xusbigan talada hayaana markuu mucaaradka ahaa qaladaadkiisa iyo waxa lagu hadlaya dadka taageero dhan ama ku jira way fara badnaayeen, waxay doonaan bay ku hadli jireen. Marka anigu waxaan kala garan waayay in mar hore ahayd oo waxaan ka hadlay oo isagoo ku xumaynaya xukuumaddii hore buu huuhaadaa waday iyo wax iminka ah.
Hadduu hadlay walaal, hadda taa ka taa qaado, hadduu hadlay.
May tani imika waagad laakiin
Warkiisu warkan dorhad weeyaan dee, maaha waqti hore, dorhad weeyaan markuu dhalinyarada la shirayay.
Hayo, weliba waa lasoo haa.
Guri waa guriga uu gaar media ma joog ii kaadi.
Muhiimadda weyn waxa weeye Dowladdu inay
Ma joogin wax media ahee, waxa weye qoladan baa si farsamaysan uga duubtay, markaa dibadda ka keentay, isagoo dee waxa iyo wax lamida ku hadlayo ilaha afre baan ku hadlayaa shaari.
War arbacadii buu ahaa, arbacadii.
Ha, 2 maalmood ka hor miyaan ahay markaa?
Arbacadii buu ahaa. Wuxuu yidhi waan iska dhigay shaarkii dowladda, mid qabiil baan idinkula hadlayaa buu yidhi, mid qabiil baan idinkula hadlayaa, ma garata? Markaas ninkaas wuu bareeray, si xunna wuu hadlo, edab daran weliba, ma garata, oo aan
Mid baa jirta. Ninkani iminka intuu meesha joogay waa caddaan inuu waxaanuu ka shaqaynayay oo waxa weeyaan toddobiyo dhowr jeer buu dembiye kala galay oo waxa weeyaan uu waxa weeyaan deegaamada keenay gaadiid aan intuu xagga kasoo tallaabiyay Ethiopia, Djibouti. Marka ninkani meesha farsamo weyn buu yimi, Ismaaciil Cumar Galaan meesha keensaday. Marka waa ninka deegaamaynta wada ee nimankan le bahalkan awood baan ku kaxaynayaa. Waxaa la yaabaa dee xukuumaddan aragta waxa weeyaan kuwii dee boqonta hayadee dee aan dowladnimadii dee ay waxa weeyaan iyo xilalka ku magacawnaayeen dee sida kale uu isticmaalaya waxa weeyaan haddana ma weli sii fadhiya aan dee waxa weeyaan waxay ahayd ninkan ina xilka laga qaado, dabeetna waxa weeye shaqada laga joojiyo, dabeetna waxa weeyaan dadka deegaanka si xal loo raadiyo, dadkan iyo isku dhacan meesha looga saaro. Kiiba awaamiir bixinaya, marka ayaa qaadanaya. Laba reer baa meesha jooga, reerkan waa reerku lahaa shaar baan u dhiganaya, adoo waxa weye shaarka dowladda waan bixinaya. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay
Xamsow.
Ninkan inanka xilka qaadis ugu sameeya
Xamsow, ninkan waxa inoo soo magacaabay marka horeba wax Ismaaciil Cumar Geele ayaa inoo soo magacaabay.
Iminka ninkan kastamka isaguna lacagta faraha badan leh dhacaya, waxa weeyaan isaguna la ogyahay dee lacagtan inuu ku fangareeyey howlahan uu ku fangareeyey nimankan. Horta dee gobolka waxa weye meesha gacan bay ku hayeen, waxa weeyaan gobol, waxa weeyaan gobol dhan oo waxa maayarkii, guddoomiyihii gobolka,
Abti, igu soo xigsii anaga markaa.
Kastamkii, waxa weeyaan taliya, wixiiba ay isku reer yihiin. Dee waxaad moodaa dowladdu inaanay waxayan ay magacaabayso inaanay caqliyan ku darayn. Waxa weeyaan meesha way arkaysay meeshu inay xaaladii ka jirto, laakiinse inta in reer hal reer lagu wada ururiyo xilkii waxa weeyaan 80% meel la geeyo oo hal reer laga wada dhigo, dee waxa weeyaan iyaguna siday doonaan bay meel ay leeyihiin bay ka dhigteen. Waxa weeyaan waa kuwa barnaamijyada waaweyn ka samaysta ee waxa weeyaan
Horta barasaabka dibdha waa la magacaabaa, madaxweynaha magacaabay, maayarka imika hayaa waayo?
Dee waa Ciise. Maayarkuna waa Ciise de. Marka maayarkana dee umay qalmin, waa la iska siiyey maayarka.
Maayarka iyo barasaabku waa Ciise labaduba.
Haa, kastamka ninka haystana waa iyaga. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay dowladdu.
Taliyaha gobolku waayo markaa haystay bilayska qaybta?
Dee ninkaasaa taraxa, ninkaasaa
Waa iyaga kaasina oo nimaad waalanta meesha.
Saylac nin keliya oo isaaqa ayaa jooga oo haysta controlka oo nin Habar Jeclo ah.
Kan maanta hadlayaba wuxuu ahaa Samaroone ee meesha amarada ka soo saaraya, ma ciidamada qaranka ka tirsan isagu?
Haa, kaasi waa reer Maxamed, waa Samaroo kaasi.
Militariga weeyaan, waa sawa Maxamed Cabdi weeyaan oo kaas weeyaan. Marka nimankan meesha iyagunba haystay. Dee ninkanina maanta dil horta dowladnimo dowladda waxa inay wax khaldan yihiin waxaad ku garanaysaa
Ma hadli karnaa de mise inagoon baa aamusisan? Aniguna ma hadalna.
Anigu hadalka imikaanu qaadanay bal.
Ciise ani
Waar muud baad gelaysaa haddaad soo gashee.
Ciise muxuu ka hadlayaa? Ciise ma anagu Ciise ma buuggii baan ku haysanaa, buugga dee meelaha ku akhriso. Filimkan waa noocma imika waa soo gelayaan af Soomaaligii baa kidin ku diiqo, markaasaa doonaysa inaad ana caawa naga hortaado Ciisana. Marka waxa weye muhiimaddu waxay tahay meeshan waxaa ka socda dee xukuumaddii.
Dee marka wax dhacaan dadka si loo kala badbaadiyo, waxa weeyaan waxay ahayd ina la sameeyo dee nimanka dadka noocan dhaqankan sameeyey ee magaalada khalkhalka geliyey ee mas-uulkii gobolku isagoo ummaddan u dhexa waxa weeyaan af reer ku hadlay, yidhi shaar reer baan xidhanay, shaarkii dowladdana waan dhigay. Sidee buu ninkan usii shaqayn karaa maanta? Ninkani usii dhex fadhiyi karaa bulshadii? Meeshan inay wax ku jiraan way iska
Dee Xamsow, kelmadda uu yidhi bilu ka wadayba kacdoon shacab siduu u sameeyo, de wax kay kaceenna wax kale maaha, Samaroon kelmaddaasay ka kaceen.
Ninkani toos buu ninkani barnaamijkiisa waxaa lagu leeyahay lamaba gabanay. Ninkani abaabulkan isagaa waday. Iminka intuu meesha waday wuxuu sameeyey deegaameyn baa la waday. Waxa weeyaan reer miyigii Ciise ee waxa weeyaan
Intaa ku darsado inta la magacaabin hadal xunoo horuu ka yidhi Samaroonka oo ilaa 24 saacadood kaga baxa meesha.
Lezo.
Marka iyagoo taas sii ogaaba la magacaabay ku ixtiraameen madaxweynaha.
Wariya Xamse.
Ha.
Dadka u qeyb wada hadalka dee.
Waay.
Ku socona.
Marka muhiimadda waxay tahay meeshan nimayow khaladka ugu weyn waxa weeyaan maanta xukuumaddan anigu waa ka shakiyey. Waxaan xukuumaddan waxa ka khaldan habayaanka ee aan shaqaynayn. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku waxay ahayd inuu tallaabo qaado oo ninkan horta shaqada ka joojiyo oo dhahdo maadaama ninkani kacdoonkii qayb ka noqday, ila mas-uul weeyaan, waxa weeyaan dee kiis galay oo waxa weeye kacdoonka intaa leeg isagaa dee dadkan kiciyey. Iminka qolada Samaroon waxa ugu badan ay ka kacday waxay ahayd dee yaa maanta waxaan ay ka kacday waxay ahayd ma ninkii shalay toole dee na yidhi waxa weeyaan shaar reer baan xidhanay ayaa maanta awaamir bixinaya oo waxa weeyaan naleh waxa weeyaan dee ka baxa magaalada, ma qaadanayno bay awaamiirta. Xaqna way u lahaayeen, sax bay ku ahaayeen, sababtoo ah dee meeshii dhexdhexaad dhex ma jirto. Ninkii meesha ka tegey waxa weeye ninkii meesha haystay nidaamkii dowladnimo wuu laabay, mas-uuliyaddii wuu laabay, wuxuu u cadaystay inuu yahay dadka falalka dembiga ku jira, waxa weeyaan deegaanka dembiga ka wada uu ka mid noqdo. Kii shalayto kii isagu hawsha waday ee waxa weeyaan mashiinka hawsha wareejinaya ee kacdoonkan ka qayb ahaa haddii layaa maanta isaga baa shaqadii sii wadana, dee meesha waxaa muuqanaysa rajabeel inay tahay. Marka nimayow meeshan bahala lakabyo fara badan baa isi saaran. Lakabyada faraha badan la isi saaran ka ugu sahlane waxa weeyaan iska fudud aan wax macnaha samaynayn waa sheekadan buuggee lagu gabanayo. Sheekadan buuggu waa kofarka guud ee sheeko aan la doonayo hawsha in lagu soo hadoodilay. Meeshan kooxii Xamar ka yimi ee dhowrka bilood iminka howlaha meesha ka watay ama sanawaadkaba ayaa iminka waxa weeyaan dababkii ay shideen si wacan u baxeen oo u bislaadeen. Marka waxaa la doonayaa in kiiskan lagu soo dhex dhuunto, la yidhaahdo sheeko buuggan la sidee waxa weeyaan dee buuggan nimanka Ciise Tuurta ku sidaan ayaa la doonaya in ummadda inta loo dusha loogu soo qaato, la doonaya in ummadda in la kiciyo oo dabeetana ummadda la dhex raaco, dabeetna fadqalala iyo
Xamso, anigu markaan sidaa u eegay dadkii meesha deganaa ee degaanka u ahaaba maaha waxa waxaan wadaa anigu intaan arkay.
Dee ma
Qolo waa qolada Dir Laba iyo meelaha ka imanaysa ee odaygii Xamar tegey ka mid ahaa ee meelaha ka hadlay. Qolona waa qoladan tiktokarada u badan ee iyaguna waday kacdoonka.
Qolo kasta oo qolo kastoo Xamar tagtay oo qolyihii Xamar tegay iyo Xasan Sheekh Maxamuud shirarka la soo qaatay, qolo waliba waxa weeye qolana waxay soo gashay meesha loo yaqaano bay joogtaa, dee way soo galeen Seelac bay joogaan odayadii Ciise, qolada sokeena qaybo ka mida baa jooga. Marka
Ikaadiina Xamsow, qoladii Xamar tagtee kale ee ninka lagu yidhaahdo Awdal State odhan jiray ama odaygan Wabar maynaan arag. Qoladan tiktokerkaan arkay waa kuwii xukuumadda wada taageeraya kambeynka u wadaha ee meesha mikrofoonada la carariya telefoonada. Soo wax garateen maaha.
Eeg, midbaa meesha ku jirta. Eeg, dadku waxaan fahansanayn marka wax la baaray iminka matalo kale caawa meesha loo yaqaano Boorama kacdoon baa ka dhacay. Kacdoonka ka dhacay meel buu ku jahaysnaa. Dadku waxay ka cabanayeen dee xukuumadda matalo kale waxa lagaba cawdo, waxa la yidhaahdo dhalinyaradan la xidhxidhay iyo hawshan dadka deegaanku waa ka kacaan. Kacdoonku markuu caawa bilaabmay ee mudaharaadku bilaabmay, waxa weeyaan wixii meesha yaallay waxaan hayn baa lagu ayay dadkii shacabka ku hadleen. Dabcan dadka shacabka waxa weeyaan waa dadka inta ugu badan dee waa dumar iyo carruur. Waxaa laga yaabaa inaanay falsafadu halkay jirto aanay fahamsaneyn, laakiinse waxa la odhaahda ay odhanayeen waxay ahayd odhaah ka duwan wixii meesha laisku hayay. Waxa laisku hayay dee buuqu Seelac buu ka taagnaa, Boorama kama taagnay.
Waxaa laga hadlayay buug buuha kuma qabanaysaan iyo lagu qabanaya hab reerna, laba reerna wuu dhex yaal. Mar keliyaba barnaamijkii wuu isbedelay, dabeetna wuxuu isu bedelay Boorama caawa barnaamijkii ka dhacay. Dee waad dib u dhegeysan doontaan dhalinyaradii mudaharaadaysa waxyaabihi ay lahayd. Laba qodob bay lahayd.
Wabar iyo wax kale.
May, wabar may odhan, wabar may odhan. Waxay Somaliland ma doonayno iyo idoor.
Waa inaad arrintaas shacab laga xanaajiyey oo la caatifana, laakiin waxaan kuu sheegayaa waa markii ugu horreysay.
Horta aniga maya dee Shacabki dee shacabki
Yaa ka xanaajiyey markaa?
Waa markii Shacabku waa shacab shacab waa laga xanaajiyey inaadeer qof caatifaysan.
Horta dee War xaashow inaad dee
Laakiin waxaan kugu darayaa inaadeer waa mark inaadeer dhegeyso, inaad horta dhegeyso, ha ku celcelin hadalkaas. Shacab caatifaysan wax kastay odhan karaan, laakiin taariikhdu waa markii ugu horreysay Somaliland.
Maya maya maya
Dee bal hadalkaan dhamaysta, maanta o dhan baad hadlaysay. Waa markii ugu horreysay ee xukuumaddani dee maanta oo dhan baad hadlaysaa, markaas maad ka baxaynba ina waxa waa la googostaaye.
Dee may hadalka waan dee anigii baad iga soo dhex gashay. Dee inaad muur galeen Dee ma adigu wax kala Horta dee ina hadalkayga higa duwanay muur galinaade, maxaa kaa qaldan?
Dee maya u kaadi. Maxaa Hana odhan muud gale, maanta oo dhan baad qolka ka hadlaysaa, ayadda soo kufi waaye.
Dhamaystirda, ha dhamaystirda adigu.
Waxbaa kaa qaldanayo, waa degdegaysaa.
Dee maya, kalmo jeer buu ku celiyey caadifadda, inaga ilaali hadalka caadifadda samaynaya.
Caadifad lahana muur galinaade dan waxaad adigu ka hadlayso ka hadal, dee adiga ku taallaa. Dee anigu waxaan ka hadlay, maxaa badan ku geliyay? Adigu ma shaandhadii baa tahay, mid iga shaandhayni. Muhiimaddu waxay tahay, waxa muhiimaddu ay tahay in waxa meesha yaalla iyo waxaan aynu ka hadlaynaa ay laba mawaadiic oo kala duwan ay yihiin, oo gibil kale oo wax la kabyo kale oo waaweyn ay meesha ku jiraan. Waa laga yaabaa dadkeenu inay ku kadsoomaan dee intan waayo buuggani issue weyn oo sidan dee muhiimadda intan leeg lama maahaba. Haddii khilaafaad buugga ka yimaadana, dee laba reer baa isku khilaafay. Maxaa keena caawa inuu kacdoonku markuu kacay? Yaase dadkan yaa ka xaneejiyey? Yaa dadkana laleeyahay waa la ciilay, wax weyn waa la cadaadiyey? Ciidamay cadaadin, dhalinyaro tiktokera ayaa Seylac laga soo qaaday, bahashi baana lagu soo celiyey.
Xamse, miyaad maqlaysay wax la leeyay inamadii la xidhxidhay la soo daayay? Miyaad ka maqlaysay? May.
Maya, waxaas ma jiraan. Waxaa la odhan lahaa Waxaa la odhan lahaa dadka meeshaa joogay ee tegey ayaan u mudaharaadaynaayo waxaa lagu sameeyey.
Ma jirto. Ma jirto.
Lama odhanay. Waxaa la yidhi automatically focuskii waa la duwayba, fallaadhu halkii ay jirtay waa laga qaaday, Saylacna waa laga soo kaxeeyey, dabeetana barnaamij kale baa dee la galay, wax weyn dowladdii iyo reero kale iyo waxbaa la qaaday. Marka
Haa, ninkaa waa wada soconaa, Xamse, Xamse waa wada soconaa. Wax badan baan ognay.
Waxaa meesha ku jira Caqliyaddu waa inay shaqayso. Dadkeenu waxay ku wareegaalaysanayaan buug, buug. War buuggan wax macnaayo ku dhex jiraa ma jiraan buuggan automatically.
Soo koob walaal, dee soo koob.
Ha, macnaa weyn ahaan wax weyn macnaahay kuma silaamna, laakiinse xaqiiqadu halkay jirto dee in la eega waa muhiim. Ku socda.
War Xamsow, laba qodob ma idhaahdaa mise waad iga
Walaalka, kelmad yar manka anaa kelmad yar odhanaya inaadeer. Horta niyow, haddaan reer Sheekh Isxaaqnay, horta cidna kama lihin Somaliland. Ninka Samaroon kama lihid Somaliland. Somaliland waa la wada leeyahy. Dadku markay mudaharaadayaan waa dad shiciba, wax kastaa ka iman kara. Qaar isaaqa odhanaya meesha waan burburinaynaa, markaa waxaa looma qabto. Muhiimadda markaa laysku hayaa waxa weeyaan waa markii ugu horreysay ay xukuumaddani samaysay inay intaasoo xil siiso maaragtay oo qoladaas meeshaas Saylac, because waxay ka baqanaysaa Ismaaciil Cumar Geele. Weli may dhicin intaasoo xila in reer la wada siiyo, waana ta dhalisay maadaama xilalkii oo dhan la wada siiyey inay buugga Ciise keeni karaan xeer meesha maaragtay Saylac. Marka xukuumadda niyow warkeegu iska cad yahay, Ismaaciil Cumar Geele ka baqanaysaa, waayo layskuma raaciyo taliye, badhasaab, maayar. Dee waxaa xaggaasaad ka dareemaysaa. Markaa dadkii Saylac deganaa qasab way kacayaan, waana ta ku dhalisay in meeshiiba laga sheeganayo ay deganaayeen. Markaa tan kale noqotay oo niyo shicibku hadday mudaharaadaan wax walbay odhanayaan, waa dad caafidaysan, wax kastaa ka soo bixi kara. Taana in loo qabto maaha. Waa soo celiyey.
Ku soco.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamaya dhammaantiin. Laba qodob oo keliya tabaan rabaa inaan ka idhaahdo.
Moderator ku socda.
Horta shaqaaqadii dhacday ee Saylac laba qodob bay ahayd. Qodob wuxuu ahaa buugga waanu ku dhiganaynaa Saylac iyo annagaa iskale. Eeg, annagaa iskale iyo waanu ku dhiganaynaa waa kala labo. Buugga waxay ku soo qorteen, anigu buugga wax yar baan ka akhriyay. Buugga waxa ku qoran annagaa iskale Saylac waanaan ku dhiganaynaa. Bal hadda eeg, haddana waxay ku leeyihiin xeerkan waa xeer Soomaaliyeed, Xasan Sheekh baa usoo saxeexay. Eeg, xeerkana xeer Soomaaliyeed hadduu yahay, Dee annaga maxaa naga galay? Annagu Somaliland baanu nahay. Talabaad, xitaa Somaliland ma odhanayaan, waa gobol Soomaaliyeed, annagaa iskale ayay ku leeyihiin. Marka ma Somaliland ma miyaa la iska yeelanayaa? Miyaan la wada lahayn oo la wada deganayn? Kama sheegan karaan xitaa hadday wada degan yihiin. Dadku haddayna raalli ka ahayna, dadku waa inay weydiiyaan horta. Wixii haddaan laga raalli ahayn dee kuma dhigan karaan. Ta labaad, cadiifadan dhalinyaradii Boorame, waxaa dad xogogaali ii soo sheegeen inay dhalinyarada tagtay Saylac iyo dhalinyarada Boorame ku baandaraadaysay ina lacag lagu fangareeyey oo 350 digriisa isku wareejisay, oo wabar wabar ba ayay ka socotaa lacagtuna, because waxay rabaan inay ficil sameeyaan oy kacaan. So I don't know why. Marka sheekadu waxay buug, marka sheekadu way isbedeshay hadda iminka. Marka taasna saa ula socda. Waa mahadsanti, thank you.
Ah, bal anna yaran ku daro in yaran taxriibiyo.
War bal anigu ani yar ku daro haddaabaan laakiin soo galay, laakiin waqti baanan haynin.
Food cadi food cadi waa laga ninkaasaa ka soo
Shaqa shaqa yar waa ogahay in layga horeeye, waa ogahay in layga horeeye, laba kelmo quraan idhaaho.
Food cadi. Ay dhawey.
Oo nin anigu waxa baan odhan lahaa, Somaliland cidba yaan lagu qasmin, cidna yaan lagu baryin ilaa iyo qiyaamaha. Dee ku jiri mayno. Maxay haytay inaynu dee uun sidii ma garanaysaa sodohda isaga dhambuuqsano oo dhaqanno oo iyo reesha xisaxaaqii karaamo beelo oo maxay haytay aynu maaragtay dadkii kalena u arkaanba inaynu dan kalena jujuubayno. Haddama fahanteen? Meesha waa dal dowladina waa ka jirtaa. Wixii ogol inay inala yeeshaan oo iyagu abaal ku qaba inay inala yeeshaanna dee ha inala yeeshaan. Wixii aan doonayn inay inala yeeshaanna niyoyaynaan maxay haytay iskuba qasbinba. Bini'aadanku haddii jannada haddaad maaragtay ayaa waxa la yidhi dadka markay jannada galaan waxa la yidhi jannadiiba waxay weeyaan ay ka soo yaacayaan oo jannadiibaaba lagu celcelinayo, waxay doonayaan in naarta bal sheegaya arkaan. Marka adeer, ninkii Xamar iyo qaraxa doonaya iyo ninkii doonaya maxay haytay inuu cirkaa meel madow ka aado, anigu dadkan waxaan odhan lahaa yaamaan la qasbinba. Hadduu Daarood yahay iyo hadduu Dir yahay toona dadkan yaan la qasbin. Meeshan waa loo dhintay, waa lagu dhammaaday, dhaqaaliya naf iyo maalba waa ku baxeen. Ilaa haddana adigaagii dalka kan iyo dowladdan sameeyeyba adduunka lagugu neceb yahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa walaa Ciise yaan la qasbin, walaa Samaroon, walaa Daarood, walaa cidna, qofna yaan la qasbin. Qofkii yidhaahda dowladdan ma rabo, okay, macasalaama ha lagu yidhaahdo, xuduudkaa laga soo xidho, dadka intii soo golay dowladdan ha yeelato. Wallaahi bilaa anu saasaan odhan lahaa, waayo annagii baa ku karaamo beelay saanu ummado aan noo qalmin u barbaryaynaba.
Food cadi, cidna lama baryaye, waxaa laga hadlayaa wixii meesha waxa meesha
Waxaan noo qalmin baan ilaa iyo 90-ka waxaanu baryaynaa dadaan dadaan waxbaba weydiin, cidba wax weydiin jirin, dalkan aanu soo dhiman.
xaggeena meesha naga daayo tooriga tooriga.
Marka anigu waan ka soo horjeedaa in ilaa iyo 90-kaba dad aad 1000 jeer ka sharaf badan tahay oo ka halgan badan tahay oo ka taariikh badan tahay oo ka tiro badan tahay in ilaa iyo 90-kaba la baryo. Ma garatay? Uniyo dalka waxa nagu filan inta aanu anagu leenahay. Haddaanu maamul goboleed ka dhigayno iyo haddaanu dowlad kale ka dhigayno iyo haddaanu Itoobiya ku darayno, uniyo dalka intaanu leenahay baa badiyo berriba waanu haysanaa. Yaanaan dadkan baryinba.
Topic kusoo noqo, caadifad baad hadalkii naga gelisay.
Hay food dee hay food cadi naga daadee.
Wallahi inaad ina barbaryaan diidaya. Wallahi inaad nacasnimadu ma fiicna inaad maanta ilaa 90-kaba waxaan kuu qalmin barido uno ka daba yuusto iyaguna ay ku caayaan oo cayb kula soo taagan yihiin.
Dee meesha cid walba dee hay qolka ma islaamaha. Food cadi dee meesha cid walba way saaran tahay.
Dee ka daa inaad kuu qalmin iyo waxaa ceeb weeye, waxaa ceeb weeye, ceeb.
Meesha cid food cadi food Food caday naga daa, food caday naga daade, food caday naga daade.
Ma yeelayno walaal, sidaa kaama yeelayno.
Meesha ha Meesha Somaliland cidina ma kala laha, Somaliland xana kala naga dee.
Ah, may waana udurdaaraynaa maamada.
Ma rabaan dee mad ku khasbaysaa, ma rabaan aan naga tago.
In adeer ciddii aan rabin cidina cid ku qasbi maysa muurin oo gal.
Iyo caadi topic. Ama topic un baynu ku soconaynaa waxba.
Ah, may maamada waa caadifad waa Kolley way maqlaysaa maamadu.
Ah, maya waxba. Wax weeye.
Anugu hal qodob baan rabaa inaan Xamse
Maxamed maad iga horreyn.
Daqiiqadun baa walaal, waan dhegeysanaya maanta caawa seexan waayo, aad baan marqaamay, iga raali noqdo walaale.
Sii
Waxaan rabay inaan hal qodob uu ka hadlo. War horta waddankeena Somaliland baa la yidhaahdaa. Dadkan Ilaahay baa isbaday, danaana isku haya.
Amni iyo nolol iyo yool inay dadku wada tagaan baa isku haya. Taariikhaha waddankana dee cidunbaa taariikhda bilowda, laakiin waxay ku qurux badan tahay oy ku qiimo yeelanaysaa marka taariikhdu taariikh la wadaago, cid walba ay iska aragto inuu isagu qaadi karo sida waddankaba loo hogaaminayo madaxweyneyaasha looga noqonayo. Laakiin micno samayn mayso hadday koobnaato, qof keliya ku koobnaato, aniga aniga ay soo gasho. Somalilandna anigu waxaan ku dardaarayaa kelmadda aniga waxa ka wanaagsan innaga, oo dagaalku ma jooga maanta aniga. Qolal kale iyo maalmo kale aynu ka doodno midda ah waxaynu inagu isku hayno. Maanta waddankaa lagu soo duulay innaga weeyaan, oo jiritaankeenii baaba khalkhal ku jira. Marka haddaan anigu baabo, anigu waxaan qabaa Sheekh Isxaaqna uu baabi, Gabiley baa baabi'i doonta, waddankoo dhanna wuu gaadhi doonaa. Marka maanta innagay joogtaa. Aniga edo Foodcad iyo Xamseba waxaan ka codsanayaa, waxayna kala qaybinaya inaga daaya maanta, maalmo kaleynu iyo doodo kaleynu ku yeelan doonaa
Annagaa jecel inaynu wada jirno ee waxaan arkayaa annaga aniga qof iga jecel Somaliland oo wada jirta ka koona ka koona ma jirto.
Edo waa dad lacag la soo siiyey. Edo.
Laakiin waxaan arkayaa waxaan arkayaa inaan dowladnimadiiba la wada rabin oo la wada ilaashanayn baan arkayaa.
Edo waa dad lacag la soo siiyey inaad ka aad loo hadashid bay rabaan.
Raggii Xamar tegay ee aynu ogeyn ee la soo dhaweeyey, Xamar lagu soo dhaweeyey, raggii Xamar lagu soo dhaweeyey ee aynu ogeyn ee lahaa dalka ka yaga iyo dadka yaguba waa Muqdisho laga xukumayaa, dadkiibaa imika inaadeer inqilaab ku yimi.
Inamada yar lacag baa la soo siiyey.
Soo maaha inay horta inay gobolkooda
Adigoo mahadsan. Kuwii ciidanka qaranka soo
Waa dowladda
horta inay
jebiyey
taasi waa dowladda
Hargeysa goboladooda
ee waddankaba
meesha ka talisay ahayd inay
difaacaan maaha.
hagardaamada u geeyey, maxaa hadalkoogu u dhadhansan weyday marka hadalka
qabato. Taasi waa dowladda meesha ka talisa.
Maya, Food Cali, Food Cali halkaa,
qoladeeda
Taasi
Food Cali halkaa ka baadhine.
Gadabuursi ama dhadhansanaysid ee micnaha kuu samaynayso qoladii buurta Gacan Libaax qoray ee qaranka
Somaliland cadow qaar innagaana cadow bay cid walba cid cadow la leedahay.
Topiga topiga aynu ku noqono dee haddii kale
jebiyey ee Gooja Cadiyo waddankaba dhabarka ka jebiyey ee Isaaq gaawiyey ee Somaliland qaawiyey ee Dir qaawiyey ee
Fadka waa ku soo
Ama topiga inoo soo inoo xakameeya, inoo ilaaliya.
magaceennii guudba qaawiyey. Ma dhadhansanaysid miya? Ma ninka yare caadifadoonaya in hadalkiisa aad dhadhansatid? Anigu waxaan qabaa waa laga fiican yahay. Qadiyadaha waaweyn haynoo baxaan. Haddii qadiyadaha yare kookoobani ay inagu weynaadaan, dee waddankaabayna ayaanan inagu weynaanayno. Haddii waddanka fahanka dadku raalli iga noqo walaal, fahanka dadku hadduu waddanka galo meel la kala leeyahay inay noqoto micno ma samayso.
Dee cadowguna waa intay rabaanba. Cadowgu waa intay rabaanba inay saa madaxa isugu geliyaan.
Qadiyadda ah in Boorama magaca laga sheego, daniga kursigaa taa wata, dee nooga kaca annaga kursiga hogaaminayne. 10 sano haddaanu fadhino, 10 kaba nacaay. Riyaalo waa la caayaye, Muuse Biixi waa la caayayo, reernimaa loo caayo, habarawal ahaan baa loo caayay. Kanna ku biicaba hadduu qolo Garxajisi nagu jirto waa la caayaya, Gacan Libaax baa lagu celinayaa. Adeer, mansabka iyo ummadda aad u haysaa cayda wata. Boorama marka la joogana, dee intayada ree Awdala ama Gadabuursi ama maxaase Somaliland fahansane ama Hargeysa degan ama dadka kala taqaanaayo, dee reeraha sheesh reer Sheekh Isxaaqee tolkaa way kala taqaanaa. Laakiin ninka Boorama jooga ama gobol kale joogaay, Isaaq bay wada yihiin, waana iskugu mid, magacana uu ku dhawaaqaya. Marka in wax weyn loo fahmo halkaas ma aha. Bahashay naga yareeya caawa waddanku aynu wada difaacano, qadiyadeena aynu wada difaacano, jiritaankeenii baaba khatar ku jiro, wayna la majaxaabinayaa. Marka anigu intaasumaan kaga tegaya.
Thank you, thank you, Maxamed Cali, waa mahadsantahay.
Okay waaya. Okay, fadka kaarigu fadku ma fadku soo baxa fadka.
Aa, waa ku salaamaya Xamse inaad dhammaantiinna waan salaamaya. Ninka xaajina waa salaamaya, idinkoo isku duuban waa salaamaya. Food cadna miyow horta dheriga karka kulaylkaa ka keena, laakiin waxaanay xaggay ka soo bilaabmeen ba wanaagsan dadku inay tahay isla fahmaan. Laakiin waxa yara kale caadifadu keentay iyo dad mudaaharaada iyo hadalladay yidhaahdeen iyo war ujeeddadu xaggaa way ka fog tahay. Xamsow, haddaan imika iskugu kaa yar xidho wixii aad imika ka hadlaysay, bariga dagaal baa ka dhacay. Isla daqiiqadii uu dagaalku dhacay bay horta waxaan oo dhanba ay godadka ka soo baxeen. Nimankay ahayd in lala xisaabtamo ee wasiirka gaashaandhigga ugu horreeyey waa kii berigiis casilay, isagoo is casilay waa kii isla daqiiqadiiba Jabuuti ka degay. Halkaa laftigeega inaad ku noqotaanoo la taxliiliyo wey.
Waa kii jabhad samaystay dabeedna ila jabhad buu qortay markiiba, ciidamuu qortay, jabhad waa
Waka absolutely, waana mas'uul qaran buu ahaa.
Ninka la idhaahdo Cabdi Siciid Faahiye waa bara saabka Saylac weeye. Isaga laftigiisa laba arrimood baa loo haystay, weliba xitaa dil baa soo galay. Nimanka intaasoo dhan fadqalada ka waday weeye, reeraha iska horkeenaya. Isla kii oo la og yahay wuxuu galay iyo wuxuu gudo, ninka ku dhiiraday ee waxa weye bara saab ka dhigay, taa laftigeegana macnaha laftigeegana hala fahmo. Dowladdan anoo de mucaarad iyo maxaafid waxba halkaa iska dhigaya. Dowladdan mataqaanaa wadani ninkii ugu horreeyey baxay wuxuu ahaa Xirsi Xaji Cali. Waa kii Jabuuti tegay safarkii ugu horreeyey. Waa tii la odhan jiray war Jabuuti muxuu ka doonee Dahabshiil iyo aduu howlo bangiyo waxbuu tegaa la odhan jiray, laakiin ubuu tegnay hawl kalaa jirtay. Isku soo wada duub. Horta xilalka badan qaarna madaxweynaha magacaaba, qaarna waxa weye dee waxay ku yimaadaan shacabkaa doorta, sida dee baarlamaanka iyo deegaanka oo kale. Waxaa kale la digreetay madaxweynihii ku yimaadaan. Horta xilalka intaa leeg waxa loogu dhiibiyey heshiisyada lasoo galay, intaa laftiga dee inaad dul istaagtaan wey. Beri dhaweyto oo ciidan hub laga ururinayo, madaxweyne ku-xigeenku bariga hubka ka dhigayay, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu meesha la soo istaagay ciidanka meesha jooga anigana ha lay qaramay. Mana garanayna ciidankaasi meelay ka yimaadeen. Isku soo wada dub, ninka intuu Muqdisho tegey yidhi waxaan nii wadnaa Awdaloo mida, haddii aad weydeen meelaad cagta ka soo dhigtaanna maanta annaga inii haynaa. Waa isla kiin waxa weeye haddana ka inta uu halkaa ka soo noqday halkan yimid dee shalay toole ku baaqayay hal naaskeed ninka gaadha waa inuu qoriga qaataa. Meesha iyadoona cidna lagu dilin, qofna ku dhiman, rasaasina waxa weeyaan laisku adeegsan marka laga reebo rasaasta ciidanka. Ninka waxaa ku hadaaqayay isna Somaliland buu joogaa. Taas waa qodob. Qodobka kale, Xamsow, buuggan ummad Soomaaliyeed intaasoo dhan bay wada deganayd. Haddii aad ree Arabsiyo tahay, haddii aad ree Ceelaf Weyn tahay, haddii aad ree Caynabo tahayba, taariikhda cid waxa weye inta ay buug ku soo qoratay dhulkaa annagaa le hele noogu guuratay lama hayato, wax inaga cusub wey. Marka xadhiggan iyo laynkana xagguu ka xidhiidhsan la isweydiiye wey. Intaasoo sannadood bay la deganaa, haddii buug la keenayo dee si sharaf iyo maamuus la loo
Aan mulgal dee.
Kaa
Miigane mulgal.
Islaamiga.
Haa, way mulgal saax.
Marka waqtigan xasaasiga ah waxaa buugga keenay idinka laftigu inaad isweydiisaan wey. Markaan hadalkayga waxaa kusoo koobaya kulley nimankii sirdoonka ahaa waa kuwii ciidamo xeebta geeyey maalin dhexdeeda, laakiin haddana isla buugga laftigiisu wuxuu wataa in waxa weeye dad reer Somaliland hadday yihiin waa sax, hadday dad kaloo marti yihiinna si loo ogaada hadday meesha imanayaan waa in laisdiiwaangeliyo wey. Laakiin tii ka dhacday Sool dee niman hub haysta la soo galay waddanka, dee sida u qaraxdayna xaalkayga weyn dhowna, isla iminkana shaxdii berigii unbaa dee la samaynaya. Taas waa qodob. Tan kale mudaaraadka, horta waxa kale haba yimaadaan ama haba dambeeyaane, ninka inta shaarka uu iska saaray mas-uul gobola ee yidhi shaarkii waxaan xidhanayaa reerkayaga, horta ninkaas dee su dadka uga sii hor joogayo waa waxa cadhada keenay wey. Waxa kaloo dhan waxa weye waa wax laga xaaltami karo oo haddii la doono buugga Jabuuti ha la geeyaan odhan karno, inkastoo Jabuuti ba diidayba. Nin buuggii haddaad akhrideen buuggaasi kolley waxa la yidhi wadar iyo waaxid iyo maa waalan. Marba haddii buuggii labada qodobkaa Soomaaliya iyo qodobkaa kale uu ka soo baxay, balbaalkaa horta in si fiican loo akhriyo, farqooyin badan oo qarsoon baa jire. Taa laftigeegana waxa weye waa in ma garanaysaa isku soo wada duub, waa in xuduudda la xidho weeye. Meesha ciidankii nisaa dhex yaacaya, dadka deegaanka kula degan amaad wada degantihiinna 30-kaa sannadood baaskooladi qash kama odhan meeshaas, dadku waa wada deganayeen sidii la doono xilkaa loo kala qaato. Laakiin waqtigan xasaasiga ah waxa keenay waxaasoo dhan nimay dooda in si kale loo leexiye maaha, laakiin waa in la dul istaago wey. Waxaad moodaa dadku inay imka yar baraarugayaan oo ay wax fahmayaan, ay wax yar akhrinayaan. Taariikhuna saas iskugu xidhan yihiin. Ninka la yidhaha Xamsow, kole anu intaasaan kaga baxayaa.
Dee waddankuna institution iyo kala dambeyn buu leeyahay.
Aad iyo aad oo sida weeyaan Muhiimadda waxa weeyaan inaan wax meesha ku jira la fahmo, in la iska yidhaahdo waa la iska mudaharaaday iyo barnaamijyada noocaasi waxa weeyaan waa muhiim wixii in la isku yara xidho. Isaaq miya mise Isaaq mid hadash? Isaaq ma joogtaa?
Waan hadlay mar hore, ku socdo, ku socdo, waan hadlay mar hore.
Way sahray soo ma miigana miig baa kaa soo miigana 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 kusoo baxba abashaashada garaaca dee oo soo falo gareeyaniyo ay farta xagga hoose joogtaa.
Haa, Aad baan idin
Bal 160kiina soo bal falowda ii taabta.
Aad baan idin salaamay markaa. Inaad horta mid baan doonaya inaan dadkeena yara ogeysiinayo oo niyo horta qorshahan imika ama hawshan ka socota magaalada Seylac ma aha qorshe u dhexeeya labadan beelood ama labadan waxaan ku iri dee reer aan isleenahay way ku dirirsan, laakiin waa qorshe dheer min Soomaaliya ilaa Jabuuti xiriirsan. Deeto Ciise markii hore Samaroon baa la damcay in lala soo galo saaxiib. Arrinkii markii la arkay inaanu dee xaggaa Samaroon uga cuntamayn ama aanu ka marayn, xaggan kalaa laga soo maray. Weliba dowladda Soomaaliya oo keligeeda maaha saaxiib, dowladaha Somaliland diidan aqoonsigeeda Jabuuti ka tahay baa kala shaqeynaysa arrintaa. Arrinta horta waa arrin sare saa loo ogaado. Soomaaliyana markay ogaatay in Somaliland aqoonsigeedu caalamka yaallo oo dee waxaan ku la kala baxayo, wax kastoo karaankeeda horta way samaysay oo waana isticmaashay, ma garateen? Marka horta qorshahani maaha qorshe Samaroon iyo caynkan iyo waa ka fogayay saaxiib. Horey isu dilaan Ciise Samaroon hadday isdilayaan, waxaan ku uri Ciise Jabuuti loo diiday waayo waa su-aal isweydiin mudan. Ciise Jabuuti loo diiday layidhi xeer, waxaas wax macquula maaha saaxiib. Samaroonna waan ku bogaadinayaa beesha gubta ee sida gobonimada leh, caqli cabqarinimada leh, yacni wax isaga fahantay. Bari waa lagu guuleystay iyada. Qorshuhuna qorshe waaga iyo waa ka horreeyay bilaabmay buu ahaa. Aniga markaa waxaan leeyahay aynu baraarugna, aynu baraarugna dadka. Dad badan baa jira oo aan waxaan ku uri aan siyaasad iyo adigu aan.
Inaad haddeer aniga hadalkaygii horta raalliha laga ahaado, laakiin hadalkaa waxaa igu kaliifay sheekadii aynu arkaynay ee buugga la isku haystay waa lagu soo bandhigayaa Saylac iyo lagu soo bandhigi maayo, oo maxay haytay dowladduna dhex ka noqon lahayd, shacabkuna dhex ka noqon lahaa, arrintaana wanaaguun lagu dhexgeli lahaa, dadkaa wada dhashayna ay wanaag ku wada joogi lahaayeen. Ayaa arrintii inta la buunbuuniyo cirka la geeyaan waxaan maqlayaa maxay haytay iidoor dooni mayno iyo Somaliland dooni mayno. Inaar iidoornada cid wax kuma samayn, Somalilandna cid wax kuma samayn. Laba reeroo wada degan oo dhaleeyo ahoo walaala ahoo dhulka wada joogabaa dee wax yar isku qabtay. Wixii yaraa dee dowladna way leeyihiin dhex gasha, tolna way leeyihiinoo dee dir baa dhinac walba ka xiga. Marka waxa weeyaan inay saacaddan maaragtay barnaamijkii waxaan u arkay anigu in labada dhinacba dadka halkaa hawsha ka wadaa ay dadkii markii horeba nabaddiidka ahay, qolana ay maxay tay sideetay calankii maxay haytay Awdal State, qolana ay maxay haytay tahay qoladii Ciise ee maalintii hore Xamar ka degtay lahayd annaga dadka iyaga iyo dalka yaga Xamar baa laga maamulaya. Labadii dhinac ee mucaaradka ahaa oo soo ballamay oo dabadeedna iyagu wax isku og oo arrintii iyagoo iyagu ku heshiisa Somaliland la soo galay, ina Cumar Geelana dabada ka riixaya iyo Xasan Gurguurte oo dadkii kalena ku kicinaya buuggan iyo barbargaraamkanba lasoo dhiso waxaan la isla ogyahay oo aan Somaliland ma garanaysaa ee fadqalalo ka bilaabaya. Fajigiina dadkii kale ee qaban lahaa ee kow qaban lahaa ee hadday Ciise tahay iyo dee Samaroon tahayba dadkii fajigaa qaban lahaa ay markiiba iyagii fajigii intay la yaaceen ay taagan yihiin maanta maxay tahay iidoor doonimano shiid iyo sidii ma garanaysaa ay bilaabeen sidii mushkiladii dhacday ay shiid iyo dhibaato bilaabeen. Hadalka waxa iga keenay waxaan arkayaa ummadii oo aad moodo yoomalqiyaami aan caqligu ka shaqaysiinayno de iska yaacayso waxay doonaan samaynaya. Carabkaana waxaa ummadii ka saaran Somaliland dooni mayno iyo door dooni mayno. Maxaad dareemaysaa everyday ka war haddaynu nahno inagu Samaroon dooni mayno, Qofkii kala afkaa kala qaadee reer Shaxisaxaaqiba hadduu yada Samaroon dooni mayno iyo Boorama dooni mayno, maxay dareemi lahaayeen? Xanuun badan bay dareemi lahaayeen. Waxa weeye annagu waxaanu yaabanahay dadkii aad adigu walaalaha u aragto, dadkii aad jeceshahay, dadkii oo maxay tahay aad aaminsan tahay inaad wada dhalateen, dadkii ood dhulku idinka dhexeeyo, dadkii oo dowladda idinka dhexayso, markay 24-ka saacadood kii afkaa kala qaadaaba iyo door dooni mayno iyo Hargeysina xukumi mayso ay la soo istaagaan, dee waxbaa ku gelaya. Marka anigu waa daadis way aan hadda hadalka qadafka ah ee aad iga wada qabateen, waad ku mahadsantihiin. Aanu lahaa war dadka yaan la qasbin, anigu cidnaba ma ahayn, war dadkan yaan la qasbine, habel la weydiiyo hala yidhahdo war qofkii Somaliland doonaya ee walaalihii doonaya inuu wax la yeeshowna dee iscaddeeyo, adigu dalka dhinacaaga ka difaac, fajiyadana ha qaadanin. Qofkii aan doonayna intuu maxay ahayd ilaa iyo qiyaame halkaa dhagax la soo taagnaan lahaa odhan lahaa ay door dooni maayo, hebel dooni maayo, dee meesha ciddii meesha doonaysaba qaba ha la yaado, maxaaba loo qasbayaa walaal? Taasaan ka hadlayay. Marka raalli ahaada haddii aan dee meel khaldan wax ka tuuray. Mana jecliba anigu qabyaaladahooda, waaba lay garanaya, way taqaaniin. Laakiin waxaan la yaabanahay dadkan aan maxay haytay waxba lagu samayn ee walaalnimada iyo tolnimada loo hayo, ee dowladdii lala leeyahay, ee dalkii lala leeyahay, ee madaxa lagu sito, ee la jecel yahay, ee haddana iyagu meelay wax ka keeneen garan maynee cadowga kelmadihii cadowga odhan jiray daqiiqad kuu soo qaadanaya. Marka walaal raalliga ahaada, male waan idinku yara badiyey. Laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabad iyo wanaag.
Horta maya dee cadowga eeg, cadowga Somaliland matalka markay cadowga Somaliland inagu ma odhanayno. Eeg dee dadka halka yaalla Boorama iyo waxa weeyaan Saylacba, dadka deegaanka halka yaalla Ciise iyo Samaroon hadday tahayba, dee waa dad reer Somaliland daraho waxa weeyaan dee Somaliland la ogyahay dee waa Somalilander Somaliland.
Iyaga ma sheegayo Walaal, iyaga ma sheegayo, iyaga ma sheegayo.
Ha so maya sideedaba ma sheegaya.
May, anigu iyaga cadowgaan sheegaya, iyaga maaha cadowga Somaliland baan leeyahay.
Maya sideeda ma sheegaya, waxaan sheegay
Kelmadihii ay odhan jireen Isaaqa lasoo afjariyo iyo Door lasoo afjariyo, Hargeysaha lasoo afjariyo, Somaliland ma jirto.
maya ha dee cadow marka waxa weeyaan ha
Kelmadihii in dalkaagii gudihiisii dadkaagii ka dhahaan, dee taasi waa dhaawac iyo dhiig bax baan ka wadaa.
Maya eeg, waxa weeyaan waxaan dee dad gaara, shakhsiyad gaara. Iminka inagu markaynu laleeyahay dee Isaaq marka laga hadlayo dee maanta waxaa jira dee kumanaan dee aynu garanayno waxa weeyaan kasoo horjeeda Somaliland oo waxa weeyaan dee oo cadow ku ah baa jira. Marka waxa weeyaan horta dee Somaliland dee waa dowlad, cadowna way leedahay oo dad kasoo waxa weeyaan oo la shaqaysanaya cadowgii way jiraan. Dee halkaan waxa weeyaan inagu maanta waxaan leenahay waa reer Boorama iyo waa lasoo dhex mari karaayo. Waxa weeyaan waxa meesha yaalla dad kaloo dee daninkii danaa gaarka lahaa ee aan qarsoonayn, waxa weeyaan meel walba dee marayadii lahaa, marna Xasan Sheekh Maxamuud u tegay, marna Ismaaciil u tagaye, dee deegaamadaas u dhasheen waxa weeyaan way dadka way waxa weeyaan intay soo dhex maraan dee barnaamijyadii waxa weeyaan way ku shuban karaan, waxa weeyaan afkaar way ay ku shuban karaan oo deedna waxa weeye dadkana way kasoo dhex bixi kartaa. Laakiinse lama laha dee reer Boorama iyo waxa weeyaan reer Seylac iyo waxa weeye dadka halkaa degan dee Somaliland cidina kama laha. Somaliland cid isku qasbaysa ma jirto baan dee filayaa. Waxa weeyaan dee Somaliland waa institutionka waxa weeyaan dee dowladnimada waxa weeye lagu wada dhex nool yahay. Marka waxa weeyaan dee qofka dee nacay necbaystee waxa weeyaan dee isagu ama dee ciddii diidaysaana dee waxaan filaya cidina inaanay ku qasbi karayn. Waxa weeyaan lama odhan la odhanayn waxa weeyaan cid keligeed ilaalin kartaana ma jirto. Reer Shaslaana ma ilaalin karo oo Somaliland ma odhan karo annagaa tuurta ku tidan annagaa ilaalinayna. Reer Booramana ma ilaalin karaan. Marka waxa weeyaan laakiinse waxa weeyaan meel walba iyo gobol walba dee way jiraa dad automatically Somalilandnimada cadow ku ah oo waxa weeyaan dee la shaqaysanayo, waxa weeyaan calooshadu shaqaystayaal oo waxa weeyaan u shaqaynaya cadowga Somaliland ka xun maanta jiritaankeeda iyo oo ka xun baa ayaa maanta jira. Cid walbana way leeyihiin, Isaaq bay leeyihiin oo ugu badan, Sabaroon bay leeyihiin, cid walba way leeyihiin. Laakiin kuwii dee shalay toole dee Xasan Sheekh Maxamuud u tegey waa kuwii shalay haddana ka hadlayay Seylac, waa kuwii ka hadlayay shalay waa kuwii haddana Seylac yimid. Marka Somaliland muhiimadeedu waxay tahay war Somaliland meel laysku qasbo maaha ee waxa weeyaan qof kastoo reer Somaliland dee Somalilandnimada inuu ilaashado uu ku qasban yahay. Cid gaar ahoo dee xil gaar ka saaran yahay anigu ma qabo dee oo isma lihi dee cid gaara baa tuurta intay ku ridato odhanaysa aniga gaar u ilaashanay. Qofka siyaasa u fakaraan isagaa wareeriba.
Xamsow Xamsow, laakiin aan kaa dhex galay, raalli hawo. Niyow, ujeedku muxuu yahay horta? Eg, rabitaan inta berigii dhaweyd ee dagaalku bilaabmay, dhankan ka soo galay sidan Samaroon qoriga dhiga waa laydin haystaa, ma dagaalantaan, caynkan balaayo. Niyow, horta waxaasoo dhan baa bidi aanu dheg u dhigi weyno si walba lana yidhi oo dee lanagu kari maayo, ma garanaysa waxaan reerka loo soo dhex maraynba. Laakiin muhiimaddu waxa weeye Somaliland maxay ku jirtaa, maxay ku nooshahay ilaa imika?
Wadajir iyo wax wada lahaanshay ku nooshay iyo dee dadkaasoo iska raalliya. Waa wax iska wax weyn maaha. Dadkaasi waa dad wada nool. Waxa weeye dee wixii meeshii la doonaa laga soo tuuro bambade horeba way u qarxi weyday. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, war fidmadani xaggay nooga timiday? Ilaah baan idinku dhaashay, ma waxaad aragteen buug inta la iskaga soo qorto dhul ay reere leeyihiin la yidhaahdo deegaanadan annagaa leh? Geyga Soomaaliyeed oo dhan kamay dhicin. Waxaani baashu waa sii sarrifmaysaa, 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 kun xaaladood bay ay abuuri kartaa. Ma fahmaysaa? Marka muhiimku waxaan xaguu ka soo bilaabmay, xaguu ka yimid, xaguu nagaga socdaa, ma garanaysaa? Samaroon hadduu dee waxa weeye hadduu Gadabuursi Somaliland ka baxayana Maya.
Fadkow. Fadkow, buuggan anigu buuggan waa loo jeedaa inuu buuggani dhagar weyni ka hooseyso uu
Iyo saaxiib waa iga soo khadkaaga Waa Xamsow.
levelka guud yahay. Waan ku dhiibayaa walaal. Ha, waan ku dhiibaya qaadada marka inankaas soo dhig. Ha, dhagarta ugu weyni waxa weye buuggan way ka hooseysaa. Mana aha ujeedku 99% maaha ujeedku buugga maaha. Dadka buuggan moodaya maaha muhiimadda buuggan maaha. Buuggan waqtigan wax loogu soo beegay, loo soo giringiriyey iyo xaaladda waqtigan meesha ka taagan baa laysku beegay, maogta? Marka dee dabkiioo suucan u shidmi waayey ayuunbaa la doonaya in xaaba buuggan looga dhigo oo kacdoonka lagu eego, dadna la yaha labadaa reer inta dab la dhex dhigo, hawshii kalena lagu dhex maamusho.
Yes. Midda kale, ciidamo badan oo NISA ah imka raashin baa maalin berigii dhowid laga keenay meesha la yidhahdo Muqdisho, waynagii diidnay. Xagga Jabuuti buu ka soo galay. Dee wax ku dhex jira waa kii Faysal Cali Waraabe ka hadlay ilaa laynaga baadho meeshan xeebaha laftigooga hubbaa hoos hoos loo soo geliyaa. Marka waxaa la yidhi miidaama dhigamale hadduu malag dhawaaqaayo. Waxaan waa misleading mudaaharaadadan iyo dadkan iyo waxaan wada ordayay, ma garanaysa. Laakiin xaggay bahashu u dhimatay waxa weeye, war dadka waa laga adeeganayaa niyo. Dadka waxaa la yidhi waxaan idiin keenaynaa dalkii oo meelaad lugta ka soo dhigtaan gobolka Awdal ayaan idiin haynaa. Waxaana halkay ka bilaabmay waynu ognay dadkii diyaaradaha lagu leyn jiray, arrimihii diyaaradaha, nimankii waxa weeye dee lagu dilaa haddii ciidankeega ilaa loo naxariistee ka shaqayn jiray airportka, qaybta navigationka ka shaqaynayay. Wax iska soo socda weeye waxana ilaa Abiy Axmed ilaa baddi ilaa
Fodkow ilaa hadda wax war cusub. Fodkow, ilaa hadda war cusub oo ka soo baxay mudaharaadkii. Qaar baa kuleeya waa la casilay badhasaabkii waxa ma jiraan ilaa hadda xukuumaddu ay soo saartay?
Wallaahi ilaa imika waxba kamay hadal, laakiin nimankii militariga ahaayoo dee weliba jananka ciidamadu nin Gadabuursiya ah waa kii dee dhalinyarada soo ururiyey ee waxa weye dee meesha ka keenay. Hadalkoogiina intaasaa ugu dambeysay dee ilaa imika war kama haya. Suldaankuna waa kii maanta hadlay, ma garatay? Marka iyadu waa inay tallaabo qaado. Waxa weeye dee nimankan mas-uuliyiinta dee sirdoonka hadday tahay, wasiirka arrimaha gudaha iyo waxaasoo dhan hadday tahayba, tallaabaha qaadaan. Waana sheekada xataa ictisaamtii shalay tolaad dhegeysanaysay laftigeygu dab bay dhinac ka wadaa. Dadku waxa ma fahansanay. Niman ictisaam u odhan jiray 1 milyan iyo wax caynkaasaan ku bixinay dagaalkii la asaxano ya niman caynkaas iyo Xirsi Xaaji Cali ugu horeeya.
Maalin dhaweyd baa la sheegayba inay Kenya ku shirayeen, maalin dhaweyd baa la sheegayba. Marka kuwaasi iyo Soomaaliyana waa isla shaqaynayaan, siiba dowladda ciran iyagaa ku maran ictisaamku oo Soomaali weyn adeegsanaya. Berigii horena waa kuwii odhanayay Saylac ka soo dejiya hub oo halkaasi dowladda Soomaaliya markii MOU jirtay ha garaacdo. Marka nimankan MOU baa soo saartay, ictisaam baa waxaan wada.
Dee hubkiina waa fashilmay, waa la keenay. Waa kuwii sheegay yidhi maraakiibtii oo huba adeer badda noo taagan. Hubkii wuuba jiraaba lakeenba oo reydi baddaa lagu sheegay.
Maanta dowladdan bay gacanta ku hayaan adeer.
Waa dowladeed iyo sirdoonkeena oo aan sheegin bay shacabka sheegeen.
Marka baa jiray Puntland ay sii daysay.
Kii qabtay xitaa hubkii Waxa waa la casilay. Marka dowladda maana ka dacadayn oo ictisaam baa ku maran dowladdan.
Waa la casilay.
Dowladdii baa shacabkii marka shacabkan iska yar cadhooday waa shacab lasoo adeegsanayo, laakiin muhiimaddu Somalilandarka oo dhan way arkayaan sheekadu soo socoto. Waa inaan wax la wada ilaashado. Shacabka Samaroon iyo shacabka Ciise halka wada deganna waa dab dibadda laga soo waariday, taa waa la isla wada fahmay. Laakiin sidii loo xalin lahaa, dowladdu waa inay berri toole qaraar qaadato, ninkaa baras habta ka bedasho meesha, shacabkana ayna maxay ahayd banaanbaxaasi waxba ku dhicin. Wixii way degayaan dadkii, laakiin xeerka waxaan la dhigaya in la joojiyoba. Haddii laakiin taas iman weydo ay baqanayso sidii ninkii laga yidhi taliyaha Jigjiga raga loo soo wada hanjabayay soo sii daa laga yidhi oo ma haysan karaysid ay kaga dhabeeyeen sii daayeen.
Haddaba ma xakumi karaysa meeshan u bana dad xakumo dhigla la keensana.
Afar cisho Ciyaalka TikToka 4 cisho u qabta, afartii bay hays.
Samaroonkaa baa loo dhiibi.
Soo ma ogidin? Afar bay ciyaalka TikToka u qabteen iyo car afar car un bay dheheen 4 cisho hay oo maalin shanaad ku daran bay dheheen, sidii bayna kusii daysay
Iminkana sidii bay leeyihiin, waa lagu qaban buugga, sidii oo kale leeyihiin qoladii kalena. Marka dabkiigaa kusii shidee dowladdan hadday afduuban tahay Oy waxba tarayn dadkii difaacanaya dalka ayaa qabanaya, ha dhaafto meesha.
Salaamay. Waxaa jirta Waxaa jirta saaxiibow, waa si fiican. Waxaa jirta niyahow, Somaliland cadow aad u fara badan bay leedahay oo dhinac walba ah. Anigu darasad baan sameeyey xilligii Muuse Biixi waddanka xukumayey. Markii MMU dhaqaajiyey, waxaa dhacday in jibhad la abuuro galbeedka, dad la iskugu keenay. Dad baan wacay, waxaan soo ogaaday inay riila tahay dhab tahay. Mar walba oo Somaliland ay tallaabo hore u qaadto faa'iido una, cadowgu wuu soo baxaya. Marba shar ha soo xidho, marba meel ha ku soo dhuunto. Muhiimaddu waxa weeye in meel looga soo wada jeesto. Tusaale ahaan, meel aan la filanayn ayaa waxaa ka soo baxay dayxii Somaliland. Afkalaqaad bay ku noqotay miiskii dunida looga arriminayey oo maanta ictiraafkii Somaliland saaran yahay oo lagaga hadlayo. Xasan Sheekh Maraykan buu yimi, wuxuu isku dayay inuu Xasan Sheekh la kulmo, wuu waayey. Arrimaha dibadda wuu waayey. Ted Cruz buu isku dayey, wuu waayey. Waxaa loo soo diray xoghayn yar baa loo soo diray. Waxaa amar lagu siiyey inuu waddankiisi doorasho ka qabto, uu ku noqdo, dadkiisana uu mideeyo. Waa kii cararay isagoo ordaya baxay. Marka si walba oo Somaliland loo caraqaladeeyo, si walba oo Somaliland loo dhaawaco, waa la samaynayaa. Ismaaciilka laftiisa warka waan caddaynayna, waa cadowga koowaad ee Somaliland. They don't want in Somaliland tallaabo u baxdo, inay barteeda iska taagnaatu rabaa. Waxaan oo dhan isagaa ka dambeeya. Way Saylac waa hal masaakiin baa ku yaalla qiblatayna, gebigeedaba dadka ku nooli 300 oo qof, 200 qof xitaa ma dhamaa, waa afar guri. Way waxaanoo buuqa u samaysmaya. Xataa haddaad aragtaan dad qabyaalad ku dhawaaqayo leh reer hebel ma rabno, waxaa ma rabno, waa inaad dareensantihiin dadka in laga dhex hadlayo oo lasoo dhex maray. Cidda soo dhex martayna waa dad waaweyn oo u baahan in loo fadhiisto, laga fakero. Waynu ogeyno bariga wixii ka dhacay, si yaroo waxay u dhaceen sina dhuuban, markii dambena sida noqoto waa la ogaa. Waa in laga fakero, waa in meel looga soo wada jeesto. Waxaad la moodaa in Ilaahay isu keen wato oo mar walba Somaliland la xaasido, il baa u baxdaa. Hadda right now bayska militariga waa dhammaad. Waxaa laga yaabaa bisha dambe inuu Maraykanku yimaado. Miisaaniyadda waxaa la qorayaa in almost 500 milyan la baasmareynayo this year. In saddex hadda 3 biiloo kale soo socdaan in Somaliland laga si yarba loogu dhawaaqo, la ictiraafo. Hadda waxaa jirta waddan ka mid ah qoladan Turkisha la yidhaahdo ee Ciraaq, kooni yar bay ku nool yihiin. Maraykanku wuxuu sameeyey qunsul yar, dhiil buu la galay, waa nabad, isagaa hawadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo infrastructure gacanta ku haya. Maanta siday tahay 15 sano ka hor siday ahayd meel baaba ay ahayd, maantana like Imaaraad bay u dhowdahay. Marka waxa Waxa lagu Waxa la yidhaha Ciraaq, waa Ciraaq laftiisa, waa koono yar Ciraaq ka mid ah.
Wadankee? Wadankee?
Caasimadda waxaa la yidhahdaa Ibil baan filaynaya, Ibil. Turkiya qaar la yidhahdaa Turkish kuwan la yidhahdo ayaa degaa. Marka Qusul yar.
Garta Kurdi. Kurdigaa dega, Kurdigaa dega Idlib ha.
Waka Waka Marka qusul yar buu ka samaystay, dhiil bay galeen, shidaal kuu qodaa, shidaalkay siiyaan, iyaguna waxay samaysteen hawaduu ilaaliyaa, ciidan buu sameeyey.
Kurdi.
Maanta laguma hayn karo, saasaa indhaha kuma hayn kartid. Dubay bay u egtahay, 15 sano ka horna baabaa bay ahayd. Waxa laguu diiday marka waa inaad ogaataa, waa inaad noolaatid baa la diiday. Hadduu Maraykanku qusul samaysto, uu Somaliland ku xidhmo yimaado, ammaankeeda uu kala qayb qaato, base military uu samaysto, waxaad ogaataa cid alle cid kastaba haweysanaysa aanana jirin. Khayraadka waddanka inuu leeyahayna aan la soo baxno. Waxa markaa lainoo diiday waxa weeye inay noolaano. Qof baa wuxuu doonaya isagu inuu noolaado, adiguna inaanad noolaan. Marka waa inaad dareentaa qofkaasi meel walba uu kaaga imanaya, si walba adigu soo dhex maraya, kuwa guriga kula degan buu soo dhex maraya, afarta koonaba waa dhameeya uu kaaga imanaya.
Af af libaaxow. Sultan.
Tusaale ahaan, ninka Fiqi la yidhahda wuxuu yidhi Muqdisho qoriga dhiga, Boormana wuxuu lahaa qoriga qaata oo qalinka dhiga. Waa farqiga u dhexeeya. Marka inaad noolaatid baaba la diidan yahayba. Marka waxa weeye qof walba oo reer Somaliland bartiisa waa inuu Bartiisa waa inuu qof walba oo reer Somaliland qaranimadiisa difaacdo.
Anaa ku xiga ninka, anaa ku xiga ninka, anaa ku xiga.
ilaashto waxyaabahan dadkan iska hadlaya, iska yar caytameen, wax weyn ba aan laga soo qaadin, laakiin cadowga dhabarka kasoo dharbaaxaya ee soo dhex raacaya waa in meel laga soo wada jeesto. Waad mahadsantihiin.
Isug, isug, anaa inanka
Anaa hadlaya, anaa hadlaya, iga raalli ahaada.
Isug, isug horta bal yaro.
Iminka soo gashay, sug, waa lagaa horreeyey.
Walaalo dee Baad ku fadhidiin annagu ninka waxa laga hadlaya, dadka laga hadlaya nin hadal annaguna.
Adigu ayaa tahay maadoo Somalilaanda.
Walaal, waxaan ku yidhi Somaliland iyo Jabuuti waa dad isla oo walaalo ah. Horta markaan marka inoo horeysa inii sheego, qof xaasid ku ah Somaliland oo Jabuuti jooga oo diidan inay xorriyad hesho oo la aqoonsadana ma joogaan. Dadka reer Jabuuti oo dhan waa dad isku miran oo iswala jecel oo qabiil kastaba leh. Anigaa kula hadlaya, hortay dhegeyso. Anuu naag ciisaa nahay oo kasoo jeeda Somaliland, hababa ahaato. Anuu Isaaq waan jecelahay, Somaliland waan jecelahay, Samaroonka xumaan uma hayo. Laakiin Samaroonow, maxaa ini haya? 90 waxaan ku saarnay ugaas baa meesha ku saarnay, dabaaldeg baan ku samaysan jirnay, annakaa deganayn intaasoo waxaan ku lahayn senateer, waxyaalo badan baan ku leenahay Soomaaliya, Saylac ilaa Lughaya, ilaa generaalkayaga ciidanada haysta Jabuuti baa Lughaya ku dhashay. Markaa sababtaad iminka mudaaharaadka u samaynaysiineed, u shiitamaysiineed, alladii foostaa Jabuuti laga soo riixayaayo Ciisa waxaan samaynaya maxay tahay? Shalay Isaaq kolkay Daarood sayeen annakaa ag joogsanay oo ka nidhi Samaroon abtiyaalsadkiiniyo sadaqadiinii doontaan baseeraha Booramiya Sumala ka aroora guutaduu Moorgan waday laga guroonaaye, annakay ahayd wixii u dacwiyeyna u diriraynay Isaaq. Marka dadkan waa dad walaalaa, caydana iska daaya, mana fiicna. Annaku Isaaq ma necbin, waan jecelnahay haddaan ciisanahay oon reer Jabuutinahay. Samaroonna ma necbin, waan jecelnahay. Laakiin hadday meeshan timaado ficil, dee Saylac anigaa iskale, cidina igulama marmi karto. 90 awowba ayaa halkaa ii deganaa, ugaasyaan ku calaama saartay. Ugaaskii u dambeeyey maxaad uga diriri weydeen ood u shiitami weydeen? Xeer Ciise, xeer aan samaysanay 1000 sano horteed ayaad hadda ka dagaalamaysiin oo dhagaax shiidaysiin oo dagaal iyo mashaakil kicinaysiin.